Bismillahi raxmaan raxiim. Waan islaami Radio Risaala iyo dhammaanba waa meediyaha. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allah u naxariistaan leenahay. Dilwadareedkii ka dhacay xalay, taariikhda ay ku beenaysay 20-kii Noftembar, saacadu markay 3 saac, dilwadareed ka dhacay tuulooyinka hoos yimaado degmada Warshiikh, tuulo kamid oo lagu magacaabo Xaluule Xamirey meel lagu magacaabo ayaa ka dhacay dilwadareed oo halkaas ku geeriyoodeen laba haweena iyo wiil yar oo da'diisu ay tahay 10 jir. Dilwadareedkaas oo salka ku haya aanooyin qabiil oo deegaanka in muddo ay kusoo laalaabteen ayaa ka dhacay xalay toole degmada Warshiikh.
Waayahay, marka dadka la dilay maxay ahaayeen?
Dadka la dilay waa dad shacabay ahaayeen oo deegaanka Xalwala degan, tuulada Xalwale Xamireed meel yiraahday degan yihiin. Dad shacabay ahaayeen, waa gabar iyo aayadeed iyo wiil yar oo 10 jir ah oo magacyadooda lagu kala magacaabo Sangaabo Xamuud iyo Safiya Sheekh Abuukarow iyo Abuukar Iidow Cali. Waktigii waxa dhacaya waa abaare 3 9-kii habeennimo aheeday ku dhawaad, halkaas ayaa ka dhacayeen.
Waay, yaa dhibkaas geysta marka?
Wala waa aanooyin qabiil salka ay ku haysaa arrimahan. Waxaan ku daba jirnaa baaritaana haynaa inaan xog fiican aan ka helno insha Allahu tacaala. Markii aan soo dhameyno baaritaanada kadib waa lasoo wadaagi doonaa media dadyoga waxa geysta insha Allah. Waxaa jira maamulka hoole oo wado oo ku saabsan in baaritaana haddii ay soo dhamaadaan inay soo qabtaan dadkii falkaas ay geystay. Haddana baaritaanadii socdo insha Allahu tacala. Waxaan rajey doonaa insha Allah in sida ugu dhaqsiyaha bad gacanta lagu soo dhigo dadkii falkaas geystay.
Waayahay, marka baaritaanka ay wadaan ilaa iyo hadda wax aad ama natiijo hordhacda ka hesheen?
Waa waxyaalo way jiraan insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayna soo dhamaystiro baaritaanku. Baaritaan soona soo dhamaystirmin ma la wadaagi karno. Waa warbixinta inay soo dhamaystirmataa ka hore insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socda in warbixinta soo dhamaystirmata insha Allah.
Waaya, marka dadkan isku qoyska ah maxaa loo dilay?
Dad ehelay ahaayeen oo meel degan. Marka waa aanooyin qabiilay salka ku hayaan barnaamijka xala dhacay. Wax kaloo hadda aan dhihi karna ma jiraan, maadaama aanooyin qabiil meesha ay ka jiraan, dadku walaaluhu ehelna ay yihiin oo dirse ay yihiin. Sida xogta aan ku hayno, wadooyinkii dambena ay soo naqnaqanaysay dagaaladan ka dhaco Warshiiq iyo tuulooyinka hoos yimaada aanooyin qabiil oo dadku deegaanku saameyn ay ku yeeshtay. Insha Allahu tacaala kan degmo ahaan iyo kan istid ahaan insha Allahu tacaala waxaa laga gaari doonaa go'aan markii baaritaanada ay soo dhamaystirmaan insha Allahu taala. Dadkii falalka geystay oo gacan ku-dhiglayaashana gacantaa lagu soo dhigi doona insha Allahu tacaala. Meel fiican ay maraysaa baaritaanadu. Baaritaanadu waa kama hor dhaceeno intii kasoo dhamaystirmayaan. Saraakiisha amniga shaqada kulahaa wadaan iyo dadaan guddi aan uxil saarnay. Markii ay soo dhamaystiraan xogta ay soo gudbiyaan kadibna insha Allah taala talaabo la yaqaan la qaadi doonaa.
Waaye, marka sawir guud markaa ka bixiso deegaanku degmada Warshiikh halkee buu ka jiraa?
Degmada Warshiikh waa tuuladan Xalwale, waxay u jirtaa qiyaastii dhowr iyo 16 kilomitr ee u jirtaa Warshiiq. May saddex qofood ay ahaayeen, gurigay ku jireen, gurigii xabado lagu furay. Sidaas awgeed marka saddexda qofooda ku waxyeelowday. Wax kaloo hadda wax ku gaareen oo kale ma jiraan sidaan xogta aan ku hayno.
Saddexda qof
Hordhicmeen baaritaanada socdo. Baaritaano markii ay soo dhamaadaan nila soo wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaanbo. Markii baaritaan soo dhan nila soo wadaagayna insha Allah. Ha, way dhinteen. Ha, marxuumiinta waa dhinteen. Saddex qofood ay ahaayeen, waa gabar iyo aayadeed iyo wiil yar oo 10 jir ah oo la
Waaye, marka dhacdooyinka noocaana guddoomiye dhowr jeer kusoo noqnoqdeen duleedka degmada, marka maxaa ilaa hadda soo celceliyo tilaaba looga qaadi layahay?
Wallahi waa dagaalooyin aanooyin qabiil, waa dareemi kartaa, oo deegaanku ragaadiyey oo in badan soo laalaabtay. Waxay u baahan tahay oo keliya gundhig in laga sameeyo, sharciyad adag in lasoo dejiyo. Sidaa wada ogsoonahay, isbuucii hore waxaa soo booqday gobolka Shabeellada Dhexe madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud Birmidle. Go'aanadii oo soo saaray asaga iyo dhaqanka dhammaan laga saxiixane midtaas lamid ay u bahnaayeen oo weli aan tilaabo noocaas oo kale aan la qaadin hadda. Laakiin waxaa la hayaa tilaabadii oo laga saxiixay dhaqankii, statekii iyo guud ahaaneedba oo madaxda qaranka awaamir uu soo bixiyey lagu wada saxiixay iyadoo goobjoog loo yahay. Waxaan rajeyn doonaa in colaadaha socdo oo deegaanada Warshiiq iyo dhammaanba gobolka Dhexe hoos yimaado, deegaanada qabiilka soo laalaaba doono oo mar walba soo laalaabto, in gundhig oo noqon doono go'aankii adkaa ee maxkamadaha ciidamada qalabkiisa lagu wareejiyey qofkii qof dilo in lagu fuliyo shareecada Islaamka, ayna saxiixeen dhaqankii oo ugu horeeyay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamka, inay fuli doontaan rajeynaa insha Allahu tacala haddii baaritaanada lasoo dhamaystiro, dadyoogana gacanta kusoo dhin oo gacan ku-dhiglayaasha oo xalayaasha geysteen xalay dilwadareedka geysteen Kadibna insha Allahu tacala shareecada la waafajiyo. Mar kadibna way dhammaan doontaa haddii sharcigaas uu fulo. Dad dhib ku jira waxa waaye mar waliba ay wax dhacaan, gar aa la goli jiray iyo bogtintii aan mar walba la dhameynin. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in bogtinta la dhameeyo, meelna ay kusoo dhamaato insha Allahu tacala haddaan eegno.
Degmada Warshiikh dhowr jeeroo hore ayay arrintaani hore ka garacda, welina waa ay soo laalaabanayaan. Marka taas sooma muuqato in maamulkii inaad ka gaabiseen?
May, maamulku kama gaabin. Maamulku mar walba tilaabo uu qaadayay. Muhiimadda waxay tahay, horena waan igu sheegay, mar waliba waxaa saldhigid u ah amba gundhig u ah in go'aan laga qaato. Go'aan ma jirin hore looga qaatay oo guud ahaan haddii ay dhaqanka tahay iyo haddii ay tahay statekii iyo haddii ay tahay federaalkii. Haddana waxaa la haystaa waa awaamiir oo lagu wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Go'aan midkaas lamida ma jirin, mar waliba xeer beerta waxa lagu dhaqi jiray. Hadda insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa gacan ku-dhiglayaasha dii dambibaarista ay soo dhameeyaan oo riboortka soo dhamaystirmo in gacanta lagu soo dhigo, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ku wareejina insha Allah.
Waayahay, marka haddii aad soo qabataan dadkii ka dambeeyey dilkaasi, tillaabo noocee ayay ka qaadi doontaan dadka haddii aad soo qabataan?
Wallahi anugu haddii aan maamul ahaan haddaan riboortka soo dhamaystirno oo gacan ku-dhiiglayaasha gacanta aan kusoo dhigno, waxaan ku wareejin doonaa stateka si loogu wareejiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wixii waajibaad ay leeyihiin iyo shareecada islaamka ee waafajintan ayuka u taalaa, heerar kala duwan ay leedahay. Anigu waxaa waajibaad naga saareen dadkii dhibka geystay inaan gacanta kusoo dhigno, xogtooda dhamaystirna aan ku wareejino galkooda stateka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waa la sameynay, xiriir baa la sameynay, waa la hadalnay, waa u tacsiyenay, waana naga hor sugaa dhahnay tilaabo kale aysan dhicin. Waa dareemi karta dad wax ka dhacay dhibkeeda iska badan. Insha Allahu tacaala waana lagu baxay, hawshana meel fiican ay maraysaa, wayna soo dhamaan doontaa. Markii ay soo dhamaataa la soo xiriirna, waana mahadsantihiin, waana rajeyna.
Guud ahaan beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe fariinta aad u dirayso?
Walahi guud ahaan beelaha dega Shabeelle Dhexe waxaan u dirayaa waa dad ehel iyo qaraaba la wadayahay. Dadkan waa dad isaga dhala oo Shabeelle Dhexe wada degan. Waxaan ugu baaqaynaa ka maamul ahaanbo in laga feejignaado waxyaabaha keeni karo in qof walaala lagu xadgudbo. Midda kale ee dadkii dhaqanka iyo ehelkaba waxaan ka codsanaynaa ciddii dhib geysato saana cid kale loogu dhibaateynin, ha iska far muuqaano, yaa lala qarsanin. Hebelaa wax geystay hala qariyaa lagahino, hebelaa wax geystay raallina kamanin, xaggoo naga taagaya inay dhahaan. Anugana tilaabadii nala haboon isla markaas aan qaadno, kan dowlad ahaan aan ku wareejino hay'adaha sharciga ula waajibaadkooda ugu gutaan.